Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, ayaa tababar socon doona muddo 2 maalmood u furay xubno ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka. Tababarkani ayaa ku saabsan maamulka deegaanka iyo isku xidhka, waxaana tababarkani maalgelisay dalka Sweden iyada oo ay fulin doonto hay'adda UNDP. Tababarkani ayaa inta uu socdo waxa ay shaqaaluhu ay ku baran doonaan siyaasadaha lagu dhaqo deegaanka iyo kor u qaadista wacyiga barnaamijyada kobcinta deegaanka. Ugu horreyn waxaa tababarkani ka hadlay Cabdi Abukor oo ka socday hay'adda UNDP.
Marka shirkan maanta waa kii koowaad noocan ahaa. Wuxuu ka hadlayaa deegaanka iyo maamulkiisa, oo markaa waxyaabaha aad ku arki doontaan waxaa ka mid a inaga hor iman doona, lagaga hadli doono geygaan ku nool lahay, noolaha ku nool, badda iyo waxa ku nool, nolosha iyo waxaynu uga baahan nahay, oo maxaynu biyaha ka mida, waxaa ka mid a cuntadaynu cunnaa ka mid a, oo dhammaantood geygii niyan ka soo baxaya. Waxaa ka mid a tamartaynu isticmaalnay, energyga ka mid a, waxyaabahaas oo dhan, noolaha ka dhulka ku nool iyo ka badda ku nool baa ka mid a. Marka waxyaabahaasoo dhan mid kasta wuxuu u baahan yahay, waa wasaaraddii waxaasoo dhan u siyaasad u sameynaysay, ee ma garanaysaa, noloshiisa ka fekeraysay, ee maamulkiisa iyo haddii Alla ka dhigayo dabagalkiisa iyo controlkiisa iyo xogtiisa iyo waxaasoo dhan, waxa weeyaan wasaaraddan bay tahay in loogu yimaado. Marka maanta guud ahaan waxa kan shirkani waa sidaas, waa maamulka deegaanka guud ahaan iyo sida ay tahay in loo sameeyo isku xidhkiisa, hadday dowladda tahay iyo hadday shicibka tahayba. Marka dee waa shirkaas maanta waxaa inoo daadihin doona Ayaanla baa inoo daadihin doona iyo Xasan iyo idinkuna waad ka qayb qaadanaysaan. Waa waaxihii dowladda ee kala duwanaad ka socotaan. Marka waxaa la rabaa horta, waxa la charity begins at home, waxay ka bilaabataa wax walba, waxay ka bilaabmaan horta dee xagga guriga markaa la joogay ka bilaabmaanay. Wasaaradda la rabaa in hadhow baynu banaanka u baxaynaayo dad kale wax la wadaagaynaa. Markaynu horta inagu aynu si fiican wasaaradeena iyo waxaynu ay wax soo fahmaan, ay cilmigiisa usoo si fiican uga dhaadhaco, aynu qaybaha kalena aynu meelaha dad kalena wax u sheegayna. Marka waa shir wasaaradeed, waa shir waaxaha wasaaradda, waa shir shaqaalaheeda la doonaya in kor loogu soo qaado, waa shir la doonaya in ay deegaanka iyo geyga aynu ku noolnahay iyo nolosha u jirtay iyo isbedelada cimilada iyo caqabadaha deegaanka haysta iyo sidii looga bixi lahaa, sidii barnaamijya loogu sameyn lahaa, sidii siyaasad loogu sameyn lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa, oo idinka dee mas'uuliyaddii maadaama shaqaalihii tiina hadbaa ayuu shirkani la xidhiidhaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdulaahi Ducaale, oo tababarkani furay ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale agaasimaha ayaa hoosta ka xariiqay in tababarkani shaqaalaha lagu qiimeyn doono islamarkaana lagu dabageli doono.
Sidaa uu Cabdi sheegay, waxaan la yidhaahdo environmental governance ama maamulka deegaanku iminka muhiim bay noqonaysaa, waayo dee deegaanku sidaa la sheegay laga dhawaajiyey waa nolosheeni, dhinacay doonto ha noqoto. Marka dee waxaa la yidhi samafalku gurigu ka bilaabma. Haddii madaxdii wasaaraddu aanay aqoon badan u lahayn habkii loo maamuli lahaa, ama siyaasado ha laga sameeyo ama strategy ha laga sameeyo, waxay la tahay inaan waxba laga qaban karin. Sidaan ka akhriyey hawshanna oo tababaro kaloo badan ay hadheen ama programku siduu yahay inuu yahay program markaa integrated approach oo markaa isku dhafan, oo dee biyihii iyo hadday noqon lahayd qaybihii kale noloshaba ama maxaa la yidhahdaa droughtskii xafiisyada ama aafooyinka uu yahay isku xidhan yahay. Waxaa hadalku nuxurkiisa uu yahay un inagu haddaynu nahay madaxdii ama shaqaalihii weynihii dee dalku sugayey ee la doonayey inay contribution ku sameeyaan sidii deegaanka wax looga qaban lahaa, waxaan u baahan nahay aqoonta ku dheegan ama ku duugan tababaradan oo kale inaynan u imanun dee si niyad samiya ah in looga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Waxaan intaa ku darayaa, muddadan halkan jooga waxaan isku dayi doonaa tababaradaa baxaya inaynu qiimeyn ku sameyno dadka ka qayb galay horta maxay ka fahmeen, ila haddii lasoo fadhiisto macno weyn ma samaynayso. Marka program baanu samayn doonaa every training baxa dadkii ka qayb galay aanu dib u weydiinaba. Marka concentrationki inuu ficnaada loo baahan yahay, waad eegtaan waad dugataan waxa meesha dee waqti baa inagu socdaa. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo Hay-adda UNDP iyo ciddii kale markaa ka geysatay, dowladda Sweden ka mid tahay. Waxaanaynu rajeynaynaa inaynu dee waxaa la yidhi haddaad inta yar hagaajisay, inta weyna waad gaadhaysa. Haddaynu intan si fiican isugu dibridno, programyo ka waaweyn oo aynu adduunyada kala shaqeynana waa imanayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.